Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta abaaraha ka jira dalka ay ku yeesheen beeraleyda ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale uu sheegay in webiga Shabeelle hadda biyo yari aad u weyn laga dareemayo, isla markaana macquul ay tahay inay sii yaraadaan wax soo saarka beeraha ee deegaanada Hirshabelle.
Bismillaah, aadaad u mahadsan tahay. Waa sax, saameynay ku yeelatay, maxaa yeelay haddii roobna uusan di'in oo ku filan beeraleydii, webigana uu noqoy, saameyn ayay yeelanaysaa. Beeraleyda laba nooc waaye: midna roobka lagu tacbaa, midna roobka iyo webiga lagu tacbaa. Tii roobka lagu tacbaya gebi ahaan maba jirto oo roob ma di'in. Tii webiga iyo roobka ku baxaysana, webigina waa noqoy, roobna ma jiryo, saameyn weyn ayay ku yeelatay arrintaas.
Marka welwel beeraleyda ay qabaan oo wasaaradda ay usoo gudbeen arrimahaas ku saabsan ma jiraan?
Aad iyo aad way jiraan, maxaa yeelay webiga haddii roobkiina uu yaraaday, webigana noqoy, waxa keliya oo ay beeraleyda codsanayaan oo aan ka shaqaynaynaa waxay tahay, oo hadda xitaa aan ka nimid, in loo helo matoor si loogu hortago abaarahaas ama saameyntaasi. Maxaa yeelay dad iyo dunyaba abaartu waxyeelo ayay gaarsiinay. Roobka xilliga uu jiro waa garan kartaa, Ilaahay gacantiisa waa ballaaran tahay, laakiin saadaasha iyo sida la yaqaanay waa muddo dheer kadib ayuu ku aadan yahay roobkii guga. Marka sidaa daraaddeed waxa loo baahan yahay waxay tahay, oo beeraleyduna ay codsanayaan, in la helo matooro webigii biyo loogu soo saaro, beerihii lagu waraabiyo. Haddii beerihii la waraabiyona, dalagii soo go'ana dadkuna wuu anfacayaa, dunyaduna wuu anfacayaa, oo balkii iyo meelihii biyaha ay gaareen ayaa xoolihiina daaqayaan.
Naqa webiga hadda heerka uu gaarsiisan yahay xog ogaalnimada?
Webiga aada uu noqay, heerkii ugu hooseeya uu joogaa, balse intay biyo ku jirto goojo matoorkaas wuu bixin karaa. Waxaan ku baaqaynaa in marka dadka matooro lala soo gaaro. Maanta ugu dambeysay waa markii saddexaad oon isleeyahay, 2019-kii 1530 matoor ayaan beeraleyda u qaybinay oo qudaarta iyo waxaas isticmaasho. Calaa matoor shan ruux ama shan beeraley ah inay isticmaasho, 7650 qoysaa ka faa'iidaysanaysay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.